Ciidanka asluubta Soomaaliyeed taariikh weyn oo ballaaran buu ku leeyahay ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda. Wuxuu ka qayb galay difaacyada dalka, waajibaadkiisa u gaarka ah markay ka soo harto. Wuxuu ka dagaalamay 64-tii horema ka tirsan ciidanka asluubta goobo ka mid ah difaaca dalku galay, oo markii Etoobiya ay soo weerartay 64-tii, sidii Wajaale iyo meesha jiidaha iisheeg gobolka Hiiraan ee Mustaxiil iyo Qallaafe. Waxaana markaas ciidanka hogaaminaya Major Ismaaciil Axmed Ismaaciil, oo markaa major ahaa, hadda ma aha, Allah u naxariistee. Waxayna ka keeneen wacdaro aad u ballaaran. Ciidanka asluubtu taariikhdaas weyn buu lahaayeen. Ciidamada qalabka sidana waxay kaga jiraan qayb garabka ugu muhiimsan bay kaga jiraan, laanno difaacay galayaan, dalkay xoraynayaan, dalkay badbaadiyan, haddana waajibaadkoodii gaarka ahaa ee hagaajinta anshaxa, akhlaaqda dambiilaha iyo haynta iyo gacanku haynta maxaabiista cadowga iyo haddana gaar ula siiyihiin. Marka dagaal lagu jiro oo dalka dagaal ku jiro, ama annaga nala soo weeraro, ama annago aan waajibaad gaara qabsanay oo howlgal aan ku jirno, hogaaminteeda gaashaandhiggaa yeelata. Marka anshax iyo asluub iyo hagaajin iyo haddana hogaaminta ciidamada qalabka sida ciidanka asluubta yeesha.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo tababar u soo xiray askarta ayaa sheegay in ay ugu adeegaan aqoonta iyo khibradda dalka.
Kale ciidamadii halkan tababarka ku jiray, tababarku waa u xiray. Ciidamadaas nin walba fadhigii laga keeno aadi doonaa ama meeshii loo doortaa la geyn doonaa, gobollada ha noqoto ama caasimada ha noqoto, taliska ha noqdo. Maxaa loo baahan yahay? Aslubey dadaal badan inaan samayno, heegan badan inaan galno.
Dhanka kale, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa sheegay in kaalintooda ay ka qaadan doonaan dagaalkaasi.
Madaxweynaha wuxuu noo sheegay, wuu nala dardaarmay: waxaan tegayaa Dhuusamareeb, Shabaab baan la dagaalamayaa, inta soo noqdo waa ka noogay anigoo dhan inta inkuguma imaan doono. Shabaab anoo dabada oga jiraad arki doontaanoo soo baabi'iyey gobollada dhexe. Ka bacdina waxaan u gudbi doonaa koonfurta dalka. Fadhigaan aan fadhiyo Dhuusmareeb, kiisa kale waxaan fadhiisan doonaa magaalada Baydhabo. Madaxweynaha hore uga hadlay, wuxuu yidhi cadowga Soomaalida waa hal, waa hal, waana Shabaab. Maanta sidii bay taagan tahay, wax kaloo dhan waa dambeeyaa. Maanta waxay taagan tahay Shabaab see loo baabi'inayaa. Soomaalina waa u gutatay, gobollada dalka oo dhan waa u diyaargaroobeen, waa is abaabulayaan, waa la sugayaa. Taasina waa middaas. Annagana maxaa nalooga baahan yahay? Inaan u diyaargarowno, haddaanan xabadda ka qayb gelin, inaan u diyaargarowno maxaabiista la soo wado iyo cadowga naloo keeni doono, saan gacan adag ugu qaban lahayn. Calaamatulmadar saansaankaan ka arkaynaa Shabaab maanta, sida uu mataqaanaa afhayeenka uu sheegay, goobo badan baa looga garguuranayaa, irid uu ka baxana ma laha, bad uu aadana ma jirto. Laba qodobaa u furan: in isdhiibo iyo in la baabi'iyo. Labadaasaa u furan, wax kaloo Shabaab u furan ma jirto.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.